Salaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenii sida tooska ah aynu u tabin jirnay. Halka aan casharkan idinka soo tabinayaa waa dugsiga ama machadka barashada afafka ee Language College, Language and Computer College Hargeysa, oo aynu badanka ku dhigano afafka afarta ah, waa Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga iyo Faransiiska, iyo computerka oo dhowaan lasoo kordhiyay. Haddii inta aad u baahan tahay inaad midkood dhigato, lambarada kor ama hoos ku qoran baad wici doontaa. Sidoo kale lacagtaada 10 cishaa lagu celin doonaa gudaheed haddii ay ku cajabin weydo waxaa la dhigayaa. Waayahay, maanta waxaynu dhiganaynaa maahmaahyo ayaynu maanta dhiganaynaa. Maahmaahyadu waxay qeyb muhiima ka yihiin afka labeentiisa weeyaan, afka labeentiisa weeyaan, oo afka marka la baranayo suugaanta iyo maahmaahyada iyo ma garanaysayey halxidhaalayaasha dhammaantood intaasi afka labeentiisa weeyaan, oo waa tiraabta way ka koreeyaan oo way ka sarreeyaan. Sidaasi darteed maahmaahyo ayaynu maanta isweydiin doonaa. Waxaynu doonaynaa kolba mawduuc baan idiin sheegi doonaa. Mawduuca aan idiin sheego mahmaahyada kusoo arooray ee maskaxdaada ku jira ayaad midh iyo laba inooga taaban doontaa. Tusaalaha koowaad ama mawduuca koowaad waa rag. Imise maahmaahood ayaad garanaysaa oo rag ay ku jirto? Rag. Xagga hoose muuqaalkan aad daawanayso faalladiisa kusoo qor mahmaahyada aad garanayso ee rag ay ku jiraan, mahmaahyada aad garanayso ee ay rag ku jiraan. Waayahay, mahmaahda u horeysa anaa idiin iba furi doona insha Allahu tacaala. Mahmaahda u horeysa waxa weeyaan rag waa bi'iisa, rag waa bi'iisa, rag waa bi'iisa, dumarna badhaalahooda. Raggu badanka ba-ooday ka sheekeeyaan, dumarkuna badhaadhahooda. Oo ninku wuxuu ku odhanayaa berigii aanu halkaa joognay ee waxaasi nagu dhaceen eenu sida caynkaasa u jabnay buu ku odhanayaa. Waayahay, rag baynu maraynaa iminka. Rag waa ta koowaad. Maahmaahyada aad garanayso ee rag ku soo arooray hadda ii sheeg. Anigu ta koowaad baan idiin sheegay oo waa rag waa bi'iisa, dumarna badhaadhahooda. Waayahay, rag waa bi'iisa, dumarna badhaadhihiisa. Waxaan arkayaa Maxamed, laba qof baa halkaa le sakaara maaha, waa sagaara bay leeyihiin. Labada qaabbal waa loo qoraa, labada lahjad waxaa kala duwan, labada qaabba waa loo qoraa. Deegaanada qaarna sagaaro baa laga yidhaahdaa, deegaanada qaarna sakaaro ayaa la yidhahdaa. Labadaba waa la yidhaha, laakiin deegaanka anigu aan ku barbaaray sakaaro ayaa la yidhaahdaa. Labada siba waa loo qori karaa, balaayo ma jirto. Waayahay, rag waa bi'iisa, dumarna waa badhaadhahooda. Waa mahmaahda u horeysa iyo mawduuca u horeeya. Waxaad keenaysaa mahmaahyo kusoo arooray ragga. Mahmaah ay ku jirto rag baad sheegaysaa, mahmaah odhanaysa rag waa caynkaa sidaas oo kale oo ma garanaysaaye. Waayahay, rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Walow aanay ahayn maahmaaha guuna, haddana waa laga soo qaadi karaa inay maahmaah tahay. Rag iyo geel baa abaal gala, waa maahmaah kale. Rag qowl baa xidha, rag qowl baa xidha, dumarna xidho. Taasina waxay ahayd waad Amiin Cali, waad kala bar baad soo qaadatay maahmaahda. Rag qowl baa xidha, dumarna xidho. Maxamed Ilyaas, rag tag lama dhehee wuxuu ku tagaa la tusaa. Rag tag lama dhehe wuxuu ku tagaa la tusaa.
Waayahay, ragba waa ku raggeed. Inahaasiba waa mahmaahyo. Waayahay, kusoo dara maahmaah kale oo ragga kusoo aroortay, maahmaah kale oo ragga kusoo aroortay. Ha, Maxamed Kaad, rag qowl baa xidha, dumarna meher maaha, dumarna xidha weeyaan. Waayahay, raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeed. Waayahay, waayahay. Axmed Abees, rag laba jir soo wada mar, rag maaha, waa geel halkaas, geel laba jir soo wada mar weeyaan mahmaahdu. Mid baan ku darayaa anigu, mid baan ku darayaa. Wixii ragu kaco rabbina aqbalo, inuu raaga mooye waa rumoobaa. Mahmaahdaa ma la xasuustaa? Wixii ragu kaco rabbina aqbalo, inuu raaga mooye waa rumoobaa. Waayahay, horeynu uga soconaynaa. Iyaduna waxaa mahmaha kale ahayd wixii raagaa rag kuma sama, wixii raagaa rag kuma sama, iyaduna mahmaha kaley ahayd oo ragga ku saabsan. Aamine Cali, rag wuxuu kugu barto ayuu kugu dilaa. Aad iyo aad oo maahmaha qurux badan. Waayahay, Naasir Jaamac, rag waa rag. Waayahay, Muna Maxamed Saalax, waxa weeyaan wixii raagaa rag kuma sama weeyaan, maamahadu saasay u qoran tahay, wixii raagaa rag kuma sama. Waayahay, Maxamed Ilyaas, rag yaryaraysi ma leh, dumar baan anigu ku maqlay taa. Waayahay, waan ka soconaynaa. Iminka waxaynu u gelaynaa ragga waynu kasoo dhammaanay. Iminka waxaynu u gelaynaa sakaaro ama sagaaro, labada siba waa loo yaqaan. Deegaanada qaar sakaaro waa la yidhahdaa, deegaanada qaarna sagaaro, labadaba waa la yidhaa. Waayahay, imise mahmaahood oo sakaarada kusoo arooray baa taqaanaa? Imise mahmaahood oo sakaarada kusoo arooray baa taqaanaa? Maxamed Awkhaalid wuxuu yidhi sakaaro inteeda waa ku duq. Waa mahmaah fiican weeyaan. Sakaaro inteeda waa ku duq waa mahmaah aada u fiican weeyaan. Sakaaro inteeda waa ku duq. Mahmaahdii koowaad yaa labeeyey? Yaa mahmaah labaad oo sakaarada ku saabsan gartay? Waayahay, sakaaro laba tun oo la kala qabta male. Sakaaro laba tun oo la kala qabta male waa maahmaah caana iyaduna. Deegaanada qaarna waxaa la yidhaha sakaaro laba cad oo la kala qala male, labadaba waa la yidhahdaa. Waayahay, sakaaro inteeda waa ku duq. Sakaaradii tuuryada la kulantay, taasi maahmaah ma aha, laakiin waxa weeyaan halhays weeyaan, halhays sheeko ayay ku timi, sheekay leedahay, marka waa halhays baa loo yaqaanaa. Waayo, sakaaro inteeda waa ku duq, sakaaro laba tun oo la kala qabto male. Waayahay, Yuusuf Cumaru, mahmahdaa si kale ahayd, waxa weyaan sakaaro saala muuqata ayay aas aastaa. Sakaaro saala muuqatay aas aastaa, sidaasay mahmahadu ahayd. Sakaaro saala muuqatay aasaastaa. Waayahay, Muna Maxamed Saalax waa maamaha qurux badan bay sheegtay. Harag sakaaro iga kac mooye igula fadhiisa male. Iga kac mooye igula fadhiisa oo de haragga sakaarada marka la qalajiyo dee salli noqon maayo iyo dermo midna. Waayahay, sakaara laba tun oo la kala qabto male, horaa loo sheegay Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waayahay, horeynu uga soconaynaa. Anigu mid aan ku daro: sakaaro inta ay tub ku joogto ayay tub kale raadisaa. Ya maadaamay sakaaradu dheerayso, Dariiqanay ku joogto iyada oo ku joogta bay mid kalena daymootaa oo way baalla daymootaay oo meel kale u baxsatay intaa baadidoon u tahay, moogtahay. Waayahay, horeynu uga soconaynaa. Gurmad sakaaro guux mooye garab iskuma taro. Gurmad sakaaro guux mooye garab iskuma taro. Way igu cusub tahay aniga, way igu cusub tahay, laakiin waa suuragal. Gurmad sakaaro guux mooye garab iskuma taro, waayo waxaa laga yaabaa inaanay isku soo ururin, way isu sanqaraanune, laakiin isuma soo gurmadaan baa laga wadaa. Waayahay, gurmad sakaaro guux mooye garab iskuma taro waa sax. Iminka sakaaradii waa ka dhammaanay. Libaax, libaax baa inoo yaalla codka. Imise mahmaahood, imise mahmaahood oo libaaxa ku saabsan baa taqaanaa? Maxamed Kaad Macalin, dantaada dhuux sakaaraa loogu subkadaa, waa maahmaah qurux badan. Maahmaahyadii sakaaraday ku dabageelina insha Allah. Waayahay, libaax, libaax, imise mahmaahood oo libaaxa ku saabsan ayaa taqaanaa? Imise mahmaahood oo ereyga libaax ama macnaha libaax uu ku jiro ayaa taqaanaa? Libaax nimaan aqoon baa lex ka rita, waa maamaha qurux badan. Libaax nimaan aqoon baa lex ka rita. Libaax nimaan aqoon baa lex ka rita. Naadiye Nuura waxay tidhi libaax laba raq lagama wada kiciyo, oo isagoo mid cunaya haddaad ka kiciso oo uu mid kale qabsado oo taana ka kiciso, dee adigu ku cunaya marka dambe. Markaa libaax laba raq lagama wada kiciyo iyo libaax nimaan aqoon baa lex ka rita. Haye, soo wada. Libaax waa yahay. Libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Naasir, waa maamaha qurux badan. Marka libaaxa la qabto, ninka waranka ku dhufta ee xanuujiya iyo ninka la saayira labadaba waa og yahay, oo ka waranka ku dhuftay hadhow micida iyo ciddida ku gaadi doonaa, ku qaban doonaa. Waa yahay, maxaynu haynaa ilaa imika? Libaax nimaan aqoon baa lex ka rita, libaax laba raq lagama wada kiciyo, iyo libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Waa yahay, libaax maxaa kalaa u haysaan? Libaax maxaa kalaa u haysaan? Anigu waxaan xasuustaa hal libaax arkaysaa ma godlato, hal libaax arkaysaa ma godlato, oo hal la lisayo oo haddana libaax arkaysaa dee macquul maaha, ma ogtahay? Way didsan tahay oo waa naxsan tahayba. Libaax nimaan garasho u lahayn baa geesaha ka taabta. Anu ma maqal maansa, ma maqal mahmaahdaa, ma maqal, waayo libaaxu geesa male, libaaxu bulbul buu leeyahay iyo shaash. Waayahay, libaax, hal libaax arkaysaa ma godlato, Shukri baa sheegtay iyaduna, anna waataan sheegay. Waayahay, halkaa waxaynu kaga gudbaynaa libaaxii baynu halkaana kaga gudbaynaa. Geeljire, geeljire, geeljire. Geeljire, imise mahmaahood oo geeljiraha ku soo arooray baad garanaysaa? Geeljire laba jir soo wada mar. Geeljire maha taasi, waa geel. Geel laba jir soo wada mar weeyaan taasi. Cabdiqaadir Maxamed Cali baa tii ugu caansanayd sheegay. Geel jire, geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Geel jiruhu geela waa wada ilaalinayaa oo dushaasuu habar dugaa ka jiraa, haddana geeliisuu gaar u ilaashanaya. Geel jire geela waa wada jiraa, gaarna waa u jiraa.
Waayahay, geeljira muxuu geeri ka yaqaan? Haye, geeridu nimaanad garanayn iyo geeljire ku wacana. Waayahay, saddex baynu haynaa ilaa imika, saddex baynu haynaa ilaa imika. Waxaynu haynaa geeljire geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Waxaynu haynaa geeljire geeridu nimaanad garanayn iyo geeljire ku wacana, iyo geeljire muxuu geeri ka yaqaana. Waayahay, xabad kusoo dara, hal xabbo kusoo gara. Aynu gabagabayno barnaamijka, aynu gabagabayno casharka iyo maanta. Hal maahmaaha oo ku soo aroortay geeljiraha. Ma maqasheen tidhaahda fara geeljire hoos baa loo dhaqaa? Fara geeljire hoos baa loo dhaqaa. Fara geeljire hoos baa loo dhaqaa, ma maqasheen? Yuusuf Cumarow, adu mahmaahyo cusub baad samaynaysaa baan u malaynayaa. Geeljire durduro badan mahmaah maaha. Waayahay, fara geeljire hoos baa loo dhaqaa, taa ma maqasheen iyada? Fara geeljire hoos baa loo dhaqaa. Geeljire geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Geeridu nimaanad garanayn iyo geeljire kuwa cana. Intaasba waxay ka mid yihiin mahmaahyada geeljiraha ayay ka mid yihiin. Geeljirana sidaas ayaynu ku dhammaynay. Maanta casharkeennu wuxuu daaranaa mahmaahyada ragga, libaaxa, sakaarada iyo geeljiraha. Inta aynu isugu imanayno casharkan lamida, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalinta ama habeenku ha idiin wacnaado.